Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha noo soo fudaydiyey dantii aanu lahayn iyo duruuftii nagu gadaanayd ee ahayd eedaysanayaashii bisha 8-deedii degmada Rugay maxruumkii ku dilay. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, annagoo intaa baadi doonahayn, juhdi badan ku bixinnay, dhibaato badan aanu iska faydaynay. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, xalay dal badan baan maray aniga iyo raggi weheliya. Meesha la yaado Yub baanu marray, waxaanu marray Hadaaftimo, waxaanu marray meesha la yaado Badhan, waxaanu ku dhowaanay Ceel Doofaar. Ilaahay nimankaa wuxuu nagu soo guuleeyey magaalada la yidhaahdo Mindhicir, magaalada la yidhaahdo. Nimankaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo aanu mahad ballaadhan uga haynaa nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Anigoo aan kala gurayn Warsangeli, reerkaa la yidhahdo Warsangeli aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dadaannu walaalanahay. Baadida ninka kuu qabtaa dadka waa kaa xigaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqaynaa, hadday saraakiil dawladda a leeyihiin iyo hadday madax dhaqameed leeyihiin iyo hadday siyaasi leeyihiin iyo haddii midaannu dhallay ay leeyihiin iyo haddii mid halka naga raaca oo nala howlgalay ay leeyihiin, intaba wuu mahadnaqaynaa. Culays bay naga rogeen, wixii aannu u oomanayn ee u baahnayn bayna siiyeen oo inamadayadii ahaa. Cid baannu mahadnaqaa u haynaa. Ciddaas waxaannu leenahay Ilaahay baadidiinna ha xafido. Sharaf baa noo samayseen, gunnimaannu ka baqaynay. Hawshanu hawlaannu u barannay in gacankudhigna naga baxsado ama aanu dhayme u samayn weyno ciddii gacantayadu gaadhay ma ahayn. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa qabiilka la yidhahdo Reer Yoonis oo markii horena si milge iyo maamuusle noogu yimi, ballantii aannu qaadannay ee 12-ka ahaydna rumeeyey, sharaf ku dhammaystay, iyadoo ilaa 5 maalmood dhaaftayna yimi, muddo dambe la siiyey, noo suuro geliyey inaannu jaaniskaa hello inamadaa nala ka fikiyey ee la fogeeyey ee qarashka lagu bixiyey. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iminkana waxaannu leenahay tolkayo Reer Yoonis, haddana diyaar baannu idiin nahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Wixii naga dhexayaanu isugu iman lahayna saaka waa goobjoog. Aad baannu u faraxsannahay. Ilaahay wax dambe inaguma keeno. Waxaannu leenahay Ilaahay wax dambena inaguma keeno, waxaana inaguma xumayo.
Annagoo ku sugan xaruntii gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaanu u sheegaynaa, u bishaaraynaynaa maanta dhammaan shacabka reer Sanaag iyo ummadda kale ee beryahanba dhegtu taagnayd in maanta in lasoo qabtay gacan ku-dheglayaashii dilay marxuumkii bishii 8-deedii tuulada Rugey lagu dilay ee gacanta ka xaqdaranay ku dishay ninkaas. Maanta nimankii gacan ku-dheglayaasha ahaa waa la keenay, waanu soo qabannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxay ku jiraan gacanta xabsigay jooga ku jiraan. Waxaan uga mahad celinayaa halkan waayeelka beesha Cabdixamuud jiifku hogaaminayo iyo dhammaan waayeelada kale iyo cid kastoo hawshan horta nala qabatay. Horta waan u mahad celinayaa reerka oo go'aan geesinimo la qaatay oo markii arrintaasu timi saxeexay, muddana qabsaday, haddana muddadii ay ka dhammaatay misna muddo kale loo kordhiyey, muddadii kale oo ahayd bil, iyadoo aanaa 4 casho dhammaysan, 4 casho ay tagtay ayaa aanu gacan ku-dheglayaashii lasoo qabtay. Intaana habeen iyo maalin midna lama seexan. Reerku waa heegan buu ahaa, mid weyn iyo mid yarba, sidii nimankaa gacan ku-dhiglayaasha loo soo qaban lahaa juhdi badan baa la saaray. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Beeshii walaalahayo ee gacantu nagaga dhacday, ee beesha Cabdixamuud gacantu kaga dhacday ee aan odayga u ahaa, waa u mahad celinayna iyaguna siday noogu samreen, muddooyinkana noo siiyeen, duruuftana iyo wacyiga gobolka ku jira ay noola qiimeeyeen ee noogu samreen, iyagana waan u mahad celinaynaa.
Waana ka tacsiyadaynaynaa marxuumkaa dhintay. Waxaanu leenahay iyagana aad iyo aad baa u beesha reer Yoonis, sidaa jiifku sheegay, walaalahayaa ee aan weliga iyo de godob iyo dhibtoonina dhex marin, laakiin maqaadiirtu sukaya keentay oo inamada yada Alle ku sababay, wax allaaliya wax naga dhexeeyena aanay jirin. Maantana waxaan rajaynaynaa dee mar haddii la keenay gacankuleeshi, waxaan iyagana ka rajaynaynaa khayr iyo baanu ka rajaynaya inay noo yimaadaan. Waxaan halkan kale oo aan uga mahad celinayaa raggii hawshaa nagala hadday tahay maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada, hadday tahay xildhibaanada hareeraha iyaga taagan, dhammaantood ragga xildhibaanada oo dhan waa u mahad celinaynaa hawsha juhdiga nala geliyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya nimankaasi waxay tageen Boosaaso dusheeda oo laga soo qabtay. Ragga halkaa jooga maamulka ah ee intii nagala shaqaynayey ee gacan nagu siiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Ninkaa taliyaha ah ee weliba Farxaan ee jooga ha Ceel Daahir, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo saraakiisha kale maamulkaas walaalahaanu nahay Puntland siiba iyo weliba beeshaa Warsangeli, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waana ku mahadsan yihiin, waana idiin haynaa baan leeyahay. Abaalkaa ma ilaabi doono. Gobolkiina waa asturteen, annagana reer ahaan waana soo asturteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan runtii u ducaynayaa ninkii marxuumkee dhintay gardarrada lagu dilay, Ilaaha naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Marka dambe waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa waayeelka halkan taagan, uu horeeyo jiifku, boqorku, guddoomiyuhu iyo runtii ninkan oo runtii Cabdishakuur Cali Ciise, runtii oo kaalin qeyb weyn ka qaatay hawshaas inay soo xidhmato. Cabdishakuurna waxaan leeyahay jazaakullah khayr, Ilaahay ha kaaga dhigo ajar insha Allah, aakhiro kuu sawaabo. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii gobolka iyo maayarka iyo dhammaan ummaddii ka qaateen ninkaa labadaa nin ee gacan kudhiglaha lasoo qabto sida ugu dhaqsaha badan. Juhdiga fara badanay runtii ay dadaalka iyo juhdiga iyo maalka ku baxayba, Ilaahay ajar inuu ka siiyo dadkii runtii hawshaa ka howlgalay. Runtii dhib fara badan bay nagu haysay. Xildhibaano badan baa gobol joogay, lix xildhibaan baanu ku joognay. Xildhibaanadu waxay u yimaadeen runtii gobolka inay nabadgelyada iyo ummadda iyo inay duceeyeen hawshaas inaga soo dhammaato. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ninkii kale ee ku maqnaa beesha ee runtii isaguna gacan ku dhiiglaha in lasoo qabto haddii la haydha ama isu soo dhibo, sidii ragga looga dadaalay oo sida ugu dhaqsaha badan insha Allah in la keeno iyo kuwii la socdayba haddii la haydhaa.
Mahadle Ilaaha saaka inoo suuro geliyey inaynu dembiilayaashii ama eedeysanayaashii soo qabanno. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow madax dhaqameedka beesha Cabdixaamud oo boqorka iyo jiifka ugu horeeyaan, jiif caaqilka iyo odayaasha kale la shaqeeyey. Jiif, waxaan leeyahay maanta waxaanu idin aqoonsanaynaa cuqaashii nabadda, jiifkii nabadda, adigii odayaashii kale kula shaqeeyey. Ilaahay garabkiina ha galo. Saaka waad naga farxiseyna, Ilaahay ha idinka farxiyo. Waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan gobolka Sanaag in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo xasiloonida, waayo nabaddu inaga dan inoo tahay. Qof walba waa u dan, colaaddu qof walba waa u halis, qof walba way barakicinay, iskuulkay xidhay, qof bay dilay, dhiig baa daadanaya, hablaha la kufsanayaa, wax kastoo kale oo dhan waxa ay daba socotaa nabadgelyo darroxumo.